Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalintii labaad olole lagu banaynayo wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ka wada gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina lala beegsanayo oo lagu banaynayo meheradaha sida sharci darrada ah ugu soo durkay wadooyinka waaweyn ee dhex mara bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi lagu beegsanayaa meheradaha iyagoo sida khaldan u soo galay inta u dhexeysa wadada koowaad iyo wadada labaad. Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ka dareen celiyey, waxaanay dowladda hoose ku bogaadiyeen inay halkaasi kasii wado ololahan.
Wal hawsha soo shaqo fiican dowladdu qabanaysa gawdhe. Waxaan u aragnaa waxqabadku inuu yahay wax wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u fiican. Bariiskana Raxmaankaa bixiya risqi qabaa. Marka waxaan bilicda waan taageeraynaa, 90% waan taageeraynaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inay berritii iyo saa dambe inay ku faaruqdo looma baahne, inay joogto ka dhigto oo shaqayso oo bilicda magaalada soo saarto oo dadka iyo dareenkiisa ay muujiso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan meelaha gidaarada ay dabada gelinayaan oo ay magaalada nadaafadeeda iyo dadnimadeeda soo saaraan.
Waxaanu doonaynaa waddadaa in sidaa loo baneeyey inay weligeed u ahaato, in lagu ilaaliyo. Maaha in maalin awalba waanu arki jirnay tii oo la dumiye, waanu arki jirnay tii oo haddana lagu halkii lagu soo noqdaanu arki jirnay. Waxaanu jecellahay in sidaa waddada lagu hirgeliyo oo lagu ilaaliyo. Waanu raacsannahay annagu, ma xusnana malaa dawladdii hooseba maaha, malaa cid kale idiin timid. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu garab gallo, annaguna aanu ku raacsannahay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa saa waddadaasi ahaato, in magaalada bilic loo sameeyo, in la qurxiyo, in imika waxa weeye ilaa halkaa ilaa halkaa waxa weeye waa shan haad, shan haad baa ayay baabuurtu maraysaa. Marka waxa weeye kolkii horena qof baa mari kari waayey. Marka waxaanu jecelnahay in sidaa lagu hirgeliyo oonu ku haddaanu shicibkii nahay waanu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay dawladda, waanu ku garab galay.
Goobaha imiga la banaynaya waa goobihii munaasibka ah oo waddooyinkan imiga aan taagannahay dadka iyo baabuurtuba cidhiidhi bay ku geli jireen oo dirqi ayay ku wada mari jireen. Markaa maadaama haddii la baleeyay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay lagu sii wado insha Allah. Waxaanan u dirayaa baaq dhammaan dadka degan dhulkan la banaynaya iyo goobaha. Waxaan leeyahay sidaa dowladdu idiin sheegtay in dowladda amarkeeda la maqlaa waa waajib.
Maxamed Salaan Subeer, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, iyo Cabdulaahi Roble oo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina ku bogaadiyey sida dadweynuhu ula shaqaynayaan intuu socday ololahani. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo isagoo horkacaya ololahan lagu banaynayo wadooyinkaasi islamarkaasina kor lagu qaadayo bilicda caasimadda ayaa ka hadlay waxyaabihii ay la kulmeen intuu socday ololahani iyo caqabadaha hor istaagay.
Caqabadaha ugu waaweyn aan la kulannay waxa weeye biraha leydhkaad aragtaan iyo xadhkooga. Shirkadaha baaqi horaan u diray, shirkadaha telefoonada iyo kuwa leydhkaba waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah intuu ololaha socdo birahooga ay u basriyaan iyo xadhkoogaba. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan bay dowladdu qaadi doontaa. Taasumaan halkan marinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa ujeeddada ugu weyn ay tahay, iyadoo ay inoo suurto gashay in maanta ay inoo dhismayaan dhammaan waddooyinkaa la bannaynayo oo runtii toddoba waddo in ka badan oo bariya galbeed iyo waqooyi koonfur buu kala socdaa ay runtii maayarka caasimadda ku guulaystay in maanta isla bishan gudaheeda ay wada bilaabayaan waddooyinkaasi. Marka waa guul iyo farxad u soo hoyatay caasimadda. Wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waa olole dhammaan bulshadu ay soo dhoweysay, sidoo kale ay dadku ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ganacsatada waddooyinkaan ka bannaynayno oo markaan mikrofoonka ugu sheegno 90% in ka badan ay dhaganuglaadaan oo sii furtaan. Sidoo kale dadkii meheradaha lahaa ama guryahan dhismayaasha quruxda badan iyaguna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa soo dhoweeyey ummadda kala duwan ee ku nool caasimadda.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.